Hablo yaryaroo markaa qur'aanka dhiganayay oo agtayda qur'aan ku akhriyayaan arkay. Deetana aad baan berigaa u ooyey, waan ooye ooye, waanan aad baan u yaraa markaa, da'daydu 12 jir bay ahayd mise 11 jir bay ahayd. Markaasaan hablihii ku idhi, "Halkeed ka dhigataan?" Maan arag waa dadkii qur'aanba maan arag oo ma garanaya. Markaa waan ka baxay, lacagtii lagaga fiigii lagaga bixinayay Englishka qur'aan baa ku doontay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa i waafajiyey gebigiisaba qur'aanka markaa waxaan ku dhameeyey. Dalku aad buu u burbursanaa, waxba ka garan maysaan idinku, ayaa laygu diray meel private ah oo laygu yidhi ka dhigo dee culumtii asaasiga ahayd sida Englishka, xisaabtii, wax noocaas oo kale ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda iyo maanta waalidiinta halka ka qalinjabinaya. Waxaa xusid mudan hooyadan hadda ila taagan waxaa la qalinjabinaya carruurteedii. Sheekada waxaa u sii raacda in iyada iyo carruurteeduba ay kaalma ka soo galeen galaasyadii iyo qaybihii ay kala duwanaa ee ay ka qalinjabinayeen saaka. Ugu horrey soo dhowo hooyo.
Waa dhawaahay hooyo. Magacayga waxaa la idhahdaa Yaasmin Maxamed Claas. Waxaan ka qalin jabiyey qaybta shareecada, 3 sano la dhiganayay. Dee waa kaa Ilaahay.
Waay, inaad carruurtaadii maanta la qalinjabinaysaa farxad nooceeya ku samaynaysa?
Wallaahi farxadaan la soo koobi karayn. Farxadda iyo ammaanta iyo waxaasoo dhanna Ilaahay baynu celinaynaa dhammaantood. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii aadka noogu soo tabcay ee wanaagsanaa ee dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey say wax noo bari lahaayeen, habeen iyo maalin u taagnaa. Iyaguna mahad gooniyay iska leeyihiin, alxamdulilah.
Waay, aduu qaybteed ka qalinjabinaysa?
Anigu shareecadan ka qalin jabinaya, haa, shareecaan ka qalin jabinaya.
Carruurtaaduna?
Inantayduna shareeco, iskulaas baan ahaynoo shareecadaanu ka wada qalin jabinaynaa. Kuwan yaryarina kana jaa'isad buu qaadanaya, kaasina 30-ka jis buu dhameeyey, haa.
Marka laga taga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macallimiintaadu mahadnaqday, ma jiraa cid kale oo kula soo garab qabatay waxbarashada carruurtaada iyo nafsadaada ood mahadnaqanaysa?
Haa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa inantayda garabkayga joogta oo igu qaaliya, aad igu qaaliya, oo igu dhiirisay inaan galo oon garabkeeda fadhiisto markii shareecada aan dhiganayay aan bilaabaynay. Iyadana aad ugu mahad celinayaa, garabkaygana taagnayd oo wixii hawlo guriga ka qabiyaayo wixii aan hawlo wada qabanaynana aad iiga caawinaysay, haa.
Intii aad yarayd fursad waxbarasho ma soo heshay?
Annagu waxaanu ahayn dadkii markii waxbarashada uun galay la qaxay ee burburka waddanka markuu ku dhacay baanu ahayn. Markaa markii aan dalka ku soo noqonnay ayaa dalku aad buu u burbursanaa, waxba ka garan maysaan idinku, ayaa laygu diray meel private ah oo laygu yidhi ka dhigo dee culumtii asaasiga ahayd sida Englishka, xisaabtii, wax noocaas oo kale ah. Hablo yaryaroo markaa qur'aanka dhiganayay oo agtayda qur'aan ku akhriyayaan arkay. Deetana aad baan berigaa u ooyey, waan ooye ooye, waanan aad baan u yaraa markaa, da'daydu 12 jir bay ahayd mise 11 jir bay ahayd. Markaasaan hablihii ku idhi, "Halkeed ka dhigataan?" Maan arag waa dadkii qur'aanba maan arag oo ma garanaya. Markaa waan ka baxay, lacagtii lagaga fiigii lagaga bixinayay Englishka qur'aan baa ku doontay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa i waafajiyey gebigiisaba qur'aanka markaa waxaan ku dhameeyey 2 sano oo keliya, qiraa'a walkitaaba iyo qur'aankii xifdigiisii, tafsiirkiisana markaasaan dhigtay wax yar kadib. Dee markaa waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa i waafajiyey anigoo yar markaa qalbigaan ku hayay. Maantaan fursad u helay inaan dhigto oon shareecada dhammeeyo. Waxaanan doonayaa meel sare inaan gaadho, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa.
Ugu yaraan maanta ma is leedahay jahligii waad ka baxday?
Haa, jahligii waan ka baxay. Waxaan uga baxay mar haddaan qiraa'a walkitaaba garanayo, waxna qorayo, waxna akhriyayo, jahligii qayb badan baan ka baxay. Laakiin cilmigu ma dhammaado, waan sii wadayaa insha Allah inta cimrigayga aan noolahay, dayn maayo.
Kaalinna waad gashay oo kaalinteed gashay horta?
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad inaad soo galaaskaagii u soo gashaana micno noociyay ku samaynaysa?
Wallaahi micno aad u sarreysaa, sababtoo ah waxaa igu faani doonta macallimiintaydii waxii dhigaysay ayaanan calashaan juhdigoodii iyo dadaalkoodii aanan hoos u dhigaynin oon kor u qaaday. Waxaan tilmaamayaa, ay tilmaamaysaa kaalintaa aan galay in macallimiintaydu juhdi iyo dadaal badan ay geliyeen, haa.
Mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan yaad si gooniya ugu mahadnaqaysaa?
Waxaan ugu mahadnaqayaa gooni, waxaan ugu mahadnaqayaa sheekha mu'asasada, mudiirka caamka ah, Sheekh Axmed Iid. Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan ha siiyo. Waxaasood arkayso ummada iyo waxaasoo tacaba isagaa ka dambeeya oo dabada u yaalla. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo maalka iyo xoogga iyo xoolahaba ha kuu barakeeyo.
Soo dhowaad.
Wandhawe walaa.
Adiguna maanta hooyadaa baad la qalin jebinaysaa, shahaadadaadii, jaa'isadaadii waad seetaa.
Haa, wallaahi waa farxadii weyn maanta inaan hooyadii la qalinjabiyo oon maanta isku meel ka warbaxno, waa farxadii weyn wallaahi.
Way hooyadaa waxay tiri iyadaa igu dhiirigelisay inaan.
Haa, waan ku dhiirigeliyey. Dee Waxaan doonayay mar inaan waraqaljibno anigii hooyaday. Haa.
Marka maantana way wada galeen.
Waan waraqaljibnay, waana farxad.
Waayi, ma jirtaa intii aad galaaska dhiganayseen ama waxbarashada adiyo hooyadaadu dhiganayseen wax dhacdo oo wanaagsan oo idin soo kala dhex maray? Waad xasuusataa?
Mayo, wax dhacdo wanaagsan walaahi imika niyaddeeda kuma jirto.
Laakiin waad haysaa.
Haa.
Waayi, hablaha adiga ku laagleeg ee sidaadanoo kale ah fariinaad halkan u marinaysaa?
Haa, way jirtaa fariin u marnay. Waxaan u marin lahaa, aan ku odhan lahaa, aqoontu maaha maadiga oo keliya. Waxaad ku kaabsan karaysaa diinta oo dee ku anfacayso, horumar ku gaadhaysaa.
Axaadiistii aad soo baratay, shareecada ku baranaysay, ma jira axaadiis si gooniya adiga saameyn kugu leh oo aanad ilaawin?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jira xadiis aan ka xasuusto, dee xadiis in badan caan oo dee inama alacmaalu biniya, camaashu waxay ku xidhantay niyadda. Haa, camal kasta dee ood qabanaysa waa niyadda. Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, mustaqbal fiicanna waan kuu rajeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, waaba soo dhowaadnaa. Ayaay, waa ninkana kaalin buu galay maanta. Wadda waad qalin jebinaysaa, hooyaad la qalin jebinaysaa maanta, soo maha ya?
Ha.
Waaye, ma faraxsan tahay maanta?
Ha.
Yaad maanta halkan uga mahadnaqaysaa?
Hooyo.
Hooyo. Hooyadaa ardayd bay hayd, soo maha?
Ha.
Iyaduna waxbay dhigan jirtay.
Ha.
Marka adiga hooyadaa keeba xariifsan?
Ma hooyo. Hooyo.
Way kaa xariifsan tahay. Aad baan kugu hambalyanaya. Haydhe Fariid, soo dhow adiguna 30-kii jis baad qaatay.
Ha.
Waaye, maanta iyadu mahadnaqaysaa?
Ya. Caminteedii iyo waalidiinteeda.
Iyo waalidiintaadii. 30-ka jis ee qur-aankaad baratay, bal saddex aayadood akhri.
Ya.
Ah, saddex aayadood.
Saddex aayadood.
Haa, saddex aayadood halkaa jeceshay.
بالله من وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Maasha Allah, Fariid, aad baan kugu hambalyanaya. Mustaqbalkan inaad maxay noqotaa rabtaa?
Ya, injineer.
Ya.
Injineer.
Injineer, soo ma?
Ha.
Ilaahay diintiisana u adeega.